Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa u ruqaansaday dhanka deegaanka Oog, xilli shalay halkaasi u gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka soconaya caawa Oog, xilli magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, halkaas oo caawa xaalad kacsanaana laga dareemayo. Muuqaalkan ayaan wax walba kula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammaysto. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer share garay si uu meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Haddii dhiig Soomaaliyeed uu kugu jiro, muuqaalkan share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanediin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa u amabaxay fariisamo ciidamada Somaliland ee jiidda hore ay ku leeyihiin dhanka Og. Ciidamada xoogga uu hogaaminaya Jenaraal Nimcaan iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa u ruqaansaday dhanka deegaanka Og ee duleedkii shalay uu tegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xalay ayaan kula wadaagay, daawada, in halkaasi laga dareemayo saansaan dagaal oo markaa isaga soo horjeeda ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari, oo mar walba la filan karayo in xaaladda halkaasi ay ka dhalato. Wafdigii hogaaminaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa safar ugu ambabaxay jiidda hore ee ciidanka Somaliland ee ku sugan ay markaasi ay ku sugan yihiin, iyagoona ay halkaasi ay u tegayaan si ay xaaladda un ay u qiimeeyaan, kadib markii maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, taliyihii ciidanka iyo weliba sidoo kale taliyihii nabad sugidda iyo dhammaan mas-uuliyiin, ra-iisul wasaare iyo weliba sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo weliba sidoo kale wufuud kale oo markaasi rag dhalinyaro baraha bulshada caanka ah iyo bahda saxaafadda ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta, iyo weliba sidoo kale dad kale oo markaasi qiimo leh ayaa gaaray magaalada Laascaanood. In ka badan 40 sano dhulkaas uusan tagin madaxweyne Soomaaliyeed ayuu maanta tegay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay dadku warar kala duwan ay halkaasi ka soo baxayaan. Ciidamada markaasi kuwa Waqooyi Bari ee Daraawiishta iyo weliba sidoo kale askar fara badan oo military ay u badan yihiin ayaa sidoo kale qayb ka ah sugidda amniga ee gudaha magaalada Laascaanood. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey caawa magaalada Laascaanood. Waxay ku hooyanaysaa xukuumaddii oo idil inay halkaasi ku sugan tahay, iyagoona halkaasi farxad kula qaadanaya madaxweynihii Jamhuuriyadda, iyagoona dhowaan la gudageli doono caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Cali Awfardhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari magaalada Laascaanood uu isaga dhowaan markii ahayd lagu doortay. Sanadkii aynu soo dhammaanay ayay ahayd markii mar kale uu kusoo baxay doorashada ay maamulkaasi ay qabsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil fara badan ayaa ku sugan magaaladaasi iyo xildhibaano, iyadoona halkaasi xaaladeedu hadda ay degan tahay, balse laakiin deegaanada ku dhow ayaa laga dareemaya xaalado kala duwan, xilli maamulka Somaliland oo horey u ballan qaadeen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo aado dhanka Somaliland ay soo ridi doonaan diyaarad, balse laakiin taas afkii baa juuqda gabay. Ilaa hadda mas-uul dowladeed oo dhanka Somaliland ka jawaaba ma jirto arrintaas, iyagoona si nabada uu ku tagay magaalada Laascaanood, iyadoona la rajeynayo inuu si nabdoon uga soo kactimo soona gaaro gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana naqanaysaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu gaaray magaalada Hargeysa, iyadoona aan fasax haysanin, iyadoona dhaliil badan ay markaasi la kulantay maamulka Israel, iyagoona loo sheegayo in ay dhibaato ba'an ay rabaan in dhulka Soomaaliyeed ay ka geystaan, iyagoona bood waa boob ay halkaasi ay ka sameeyaan, goobo militarian ay halkaasi ka samaystaan. Xaaladda ayaa magaalada Laascaanood 100% hadda safe ah oo markaasi wax kacsanaana aysan jirin, balse laakiin banaanka magaalada ayaa dhinacyada kala duwan ciidamada markaasi kuwa Daraawiishta iyo weliba sidoo kale militariga ayaana ku sugan, iyagoona halkaasi magaalada ay ka difaacayaan xaalad walba oo isbeddel ah haddii ay timaado si ay uga hortagaan. Dhanka Somaliland iyagana waxay usoo ruqaansadeen dhanka Oog iyo weliba sidoo kale meelo kala duwan oo uu markaasi wasiirka gaashaandhigga uu shalay tegay meel u jirto Hargeysa 173 kilomitr, iyadoona ay xaaladda mar walba isbedeli karto. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa u amabaxay fariisamo ciidamada Somaliland ee jiidda hore ay ku leeyihiin dhanka Og.
Ciidamada xoogga uu hogaaminaya Jenaraal Nimcaan iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa u ruqaansaday dhanka deegaanka Og ee duleedkii shalay uu tegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xalay ayaan kula wadaagay, daawada, in halkaasi laga dareemayo saansaan dagaal oo markaa isaga soo horjeeda ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari, oo mar walba la filan karayo in xaaladda halkaasi ay ka dhalato. Wafdigii hogaaminaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa safar ugu ambabaxay jiidda hore ee ciidanka Somaliland ee ku sugan ay markaasi ay ku sugan yihiin, iyagoona ay halkaasi ay u tegayaan si ay xaaladda un ay u qiimeeyaan, kadib markii maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, taliyihii ciidanka iyo weliba sidoo kale taliyihii nabad sugidda iyo dhammaan mas-uuliyiin, ra-iisul wasaare iyo weliba sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo weliba sidoo kale wufuud kale oo markaasi rag dhalinyaro baraha bulshada caanka ah iyo bahda saxaafadda ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta, iyo weliba sidoo kale dad kale oo markaasi qiimo leh ayaa gaaray magaalada Laascaanood. In ka badan 40 sano dhulkaas uusan tagin madaxweyne Soomaaliyeed ayuu maanta tagay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay dadku warar kala duwan ay halkaasi kasoo baxayaan. Ciidamada markaasi kuwa Waqooyi Bari ee Daraawiishta iyo weliba sidoo kale askar fara badan oo military oo u badan yihiin ayaa sidoo kale qayb ka ah sugidda amniga ee gudaha magaalada Laascaanood. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey caawa magaalada Laascaanood. Waxay ku hooyanaysaa xukuumaddii oo idil inay halkaasi ku sugan tahay, iyagoona halkaasi farxad kula qaadanaya madaxweynihii jamhuuriyadda, iyagoona dhowaan la gudageli doono caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Cali Awfardhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari magaalada Laascaanood uu isaga dhowaan markii ahayd lagu doortay. Sanadkii aynu soo dhammaanay ayay ahayd markii mar kale uu kusoo baxay doorashada ay maamulkaasi ay qabsadeen. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil fara badan ayaa ku sugan magaaladaasi iyo xildhibaano, iyadoona halkaasi xaaladeedu hadda ay degan tahay, balse laakiin deegaanada ku dhow ayaa laga dareemaya xaalado kala duwan, xilli maamulka Somaliland oo horey u ballan qaadeen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo aado dhanka Somaliland ay soo ridi doonaan diyaarad, balse laakiin taas afkii baa juuqda gabay. Ilaa hadda mas-uul dowladeed oo dhanka Somaliland ka jawaaba ma jirto arrintaas, iyagoona si nabada uu ku tagay magaalada Laascaanood, iyadoona la rajeynayo inuu si nabdoon uga soo kactimo soona gaaro gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana naqanaysaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu gaaray magaalada Hargeysa, iyadoona aan fasax haysanin, iyadoona dhaliil badan ay markaasi la kulantay maamulka Israel, iyagoona loo sheegayo in ay dhibaato ba'an ay rabaan in dhulka Soomaaliyeed ay ka geystaan, iyagoona bood waa boob ay halkaasi ay ka sameeyaan, goobo militarian ay halkaasi ka samaystaan. Xaaladda ayaa magaalada Laascaanood 100% hadda safe ah oo markaasi wax kacsanaana aysan jirin, balse laakiin banaanka magaalada ayaa dhinacyada kala duwan ciidamada markaasi kuwa Daraawiishta iyo weliba sidoo kale militariga ayaana ku sugan, iyagoona halkaasi magaalada ay ka difaacayaan xaalad walba oo isbeddel ah haddii ay timaado si ay uga hortagaan. Dhanka Somaliland iyagana waxay usoo ruqaansadeen dhanka Oog iyo weliba sidoo kale meelo kala duwan oo uu markaasi wasiirka gaashaandhigga uu shalay tegay meel u jirto Hargeysa 173 kilomitr, iyadoona ay xaaladda mar walba isbedeli karto. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kii soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.